Dadka ugu badan ee dhismayaasha waddanka ka sameeya waa dadka maalka iyo xoolaha haysta ee ganacsatada, haddaan si kale u dhaho. Dadka waxaan leeyahay, niman yahow, maahmaah baa jirta ah, naafada iyo xabaalaha labadaba waa lagu soo biiraa.
Maxamed Muuse Jaamaca Haldoor waa mid ka mid ah dadka laxaadka ka dhantaalan. Wuxuu ku nool yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo dhismayaasha dhaadheeri ku soo badanayaan. Hase ahaatee, Maxamed iyo dadka la midka ah ayay dhibaata ka haysataa siday uga soo adeegan lahaayeen goobaha dhiskoodu ku kooban yahay dadka lugaynaya.
Dhismayaasha, hadday noqoto kuwa bareefada iyo kuwa dowladdu leedahayba, ma aha kuwo u qaabaysna inay dadkan aniga ila midka laxaadkoodu aan u dhammayn ay isticmaali karaan. Hadday noqoto goobaha laga soo shaaheeyo iyo goobaha laga cunteeyo iyo guud ahaan goobaha ay bulshada ku kulantoba, waa kuwo cid gaari ay geli karto ama kuwa laxaadkooda u dhammaystiran yahay ama cagaha qaba. Run ahaantiina ma aha wax keligay aan wax ka qaban karo, waa wax bulshadoo dhan u yaalla oo ugu horreyn mas'uuliyadda ugu weyn ay ku dhacayso xukuumadda waddanka iyo dadka maamulka gacanta ku haya. Taasna waxaan odhan karaa waa arrin laga gaabshay oo aan in badan wax laga qaban, waayo qofkan laxaad kale ma aha wax uu doortay isagu inuu sida noqdo, laakiin waa wax Rabbi u qadaray. Idinkoo dadka Ilaahayna uga cabsanaya, bal sameeya calal aqal kaabadan hoose in marka dhismo la dhisanayo qayb dhan oo la dhaho guddida qandaraasyada qaranka. Qandaraaska ay guddidaas bixinayso, haddii shuruudaha lagu darayo, ama iskuul hadday noqoto, hadday maxkamad noqoto, hadday noqoto booliis ama meel walba, waa inay ku daraan shuruudaha inuu leeyahay sallaxa ama kaabada loogu talagalay qofka aan laxaadkiisu aan u dhammaystirnayn.
Goobaha cibaadada ay muhiimka tahay in qof walba uu ka xaadiro xilliga salaada, Maxamed iyo dadka la midkiihi way la dhib mutaan fanashada iridaha laga gelayo, maadaama aanay lahayn goobaha loogu talagalay inay ka soo galaan dadka baahiyaha gaarka ah lihi.
Dadka ila midka ah dhib badan baa ka soo qabsata oo ay kala kulmaan. Qof dhan oo aan laxaadkiisa u dhammayn oo doonaya inuu Ilaahay u cibaadaysto ayaanay u suurtogelayn inuu si fudud oo dhib yar uu ku galo masaajidka. Taasna waa wax adduunka iyo aakhiraba dee dhib weyn u keeni karta qofkii sidan u sameeyey masaajidka. Qof walba waxa uu mas'uul ka yahay wixii la raaciyo. Marka waxaan leeyahay culimada oo kale, mawduucyadiina ku darsadaan masaajidada jimcaha ka akhriyeysaan. Masaajidka aad maamushaan laftiisa, aad imaamka iyo mu'adinka ka tihiina, ha ka bilaabmo qorshaha kaabada loogu sameynayo dadka aan laxaadkooda u dhammayn. Meel kastoo bulshada ku kulanto, haddii dadkaasi ay si fudud ku geli karaan, waxaa iman doontaa in dad badan oo dadkaa ka midi ay guryaha ka soo baxaan, dad badan oo dadkaasi ka midi ay wax bartaan, dad badan oo dadkaa ka midi ay shaqaystaan.
Inkastoo ay jiraan meelo kooban oo loo sameeyey goobaha ay wada isticmaalaan dadka caadiga iyo kuwa baahiyaha gaarka ah leh, haddana fari kama qodna dheelitirka bulshada laxaadka leh iyo kuwa baahiyaha gaarka ah leh si ay si siman adeeg uga wada helaan dhismayaasha ku yaala magaalada Hargeysa.